Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax oo ka mid ah guddoomiyayaasha urur siyaasadeedada Somaliland, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeya oo ka mid ah ururada Somaliland sida weyn looga yaqaano. Ugu horreyn, ku soo dhowow, guddoomiye, telefishinka Horn Cable. Ururkiinu maanta waxa uu qaatay ruqsadda 6da bilood uu ku shaqayn doono oo guddida diiwaangelinta ururadu siisay. Sidee baad u aragtaa? Waa sidee dareenkaaga?
Aad baad u mahadsantahay TV-ga HCTV. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa weyn oo mahadle. Maanta waa maalin weyn oo taariikhda gashay. Waa maalintii dhabbaha dimuqraadiyadda, sharciga, xuquuqda muwaadinka la xaqiijiyey. Dhabbadaa la qaaday waxay inoo bayaamisay in waddankan uu ka jiro sharci lagu kala dambeeyo oo fulintiisa iyo ilaalintiisuba ay tahay mid markhaatimo doonto ah. Waxaan marka ugu horreysa mahadnaaq iyo bogaadin u soo jeedinaya guddidii diiwaangelinta, runtii qayb libaax ka qaadatay, si hufan oo hagar la'aana u daadahaysay processka ama habsocodka loogu dhaqmay sidii loo dhammaystiri lahaa diiwaangelinta. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloon Ilaahay mahadle inaynu sharci leenahay, aynu ku kala dambayno, xeerar inoo yaalla iyo distoor afti loo qaaday oo shacbigu ay iyagu mulkiyaddiisa koowaad leeyihiin. Ururka iyaguna in badan baanu soo kifaaxnay. Waxaan maanta halkan ka hambalyeynayaa taageerayaashaydii oo sida aad arkaysay maalintii dhoweyd ee shaacinta dee kama yarayn 6000 oo qof, haddaanay ka badnaynba. Waxaan aad uga iyagaa sharafta koowaad leh, hambalyada koowaad leh, bogaantii koowaad leh, mahadnaqa koowaad leh. Waxaan ugu ballan qaadayaa inaynu geli doonno marxaladdii labaad ama phase two-gii. Iyagana waxaan leeyahay soo diyaar garooba, guul baynu insha Allah ayaynu rajaynaynaa inaynu ka mid noqonno saddexda xisbi ee soo bixi doontaa. Waxaanu kalsooni badan baanu qabnaa. Waxaanu ka soo jeednaa degaano aad u ballaadhan oo lixda gobol ka kooban. Waxaa kaloo aanu mabaadi'da iyadu ku qoton tahay midaynta qaranka, shacbiga iyo dalka Somaliland. Tiirar adag ayaanu soo bandhigi doonaa siyaasadda iyada. Qorshaha aanu soo bandhigi doonno waa qorshe dhaqaale, waa qorshe hore u marinaya bulshada, waa qorshe wax soo saar iyo ka shaqayn doona inay la dagaalamaan sicir bararka, waa qorsho u taagan in ay muwaadiniintu xuquuq siman yeelato lixda gobol, waa qorsho u taagan in la difaacdo xuquuqda haweenka iyo dadka la haybsooco iyo dadka baahayaha gaarkaa qaba. Waxa weeye waa urur doonaya inuu dhabbadii dimuqraadiyadda iyo sinaanta qaado.